Asalaamu calaykum. Ustaad Ibraahim, soo dhawow. Aad ugu faraxsanahay nasiibka aan Dhaxalreeb ayna siisay inaan maaragtay dhowrwadeenadeena inaan matalno dhalinyarada dhammaan ee ku hadalno afkii dhalinyarada. Marka aniga doorka maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye hees howleedkii xoolaha. Waa badan yihiin, waxyaabo badan lagu tilmaami karaa. Marka waxaa jiro marka awoowayaashii hore inay fac ka fac ee maaragtay isku dhiibi jireen hees howleedyadii iyo wax walba. Marka waxaa jira marka qaar badbaadeen iyo qaar aan badbaadin. Kuwooda saameynta badan iyo kuwooda qaar oo saameynta oo yar maaragtay lasii iloobayo. Marka aniga waxaan rabaa su'aalaha ku weydiin doono aan ka faa'iideysano ani iyo kuwa jiilka dambe maaragtay iyo dhalinyarada hadda joogto kale iyo wixii la qori karo. Marka waxaan rabaa shan su'aalood inaan ku weydiiyo, shan su'aal. Tan koowaad maxaa waaye, meeqa qaab oo hees howleed xoolaha ayaa jiray, ayaa jiro horta iyo intii jirta hore ka hor ay isticmaali jireen awoowayaasheena hore?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hees hawleedyada guud ahaan shaqo kasta oo la qabto baadiyaha la qaban jiray waxay lahayd hees hawleed bay lahayd. Shaqo kasta oo la qabto waxay lahayd hees hawleed bay lahaan jirtay. Dhinac ay noqotaba, rag iyo dumarba. Qofkii xoolo markay xoolo ku saabsan tahay iyo markay shaqo la qabanayo, alaabta la isticmaalayo iyo cunada la karsanayo iyo waxaas ay tahay. Marka maba jirin ugu badnaan wax aan lahayn hees hawleed aan lahayn maba ay jirin baa la dhihi karaa. Tii kaloo aad ku khatintay oo ah taas guud ahaan baan u sheegay oo ah in hees hawleed shaqa hees hawleedna macnihiisa waxaa weeye shaqada wax laysku dhaafiyo waa shaqada wax laysku moogeysiiyo waa wax aad rabto. Hadda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam markuu Kacbada dhisaayey, isna Kacbadu dhisaayey, Yuusufna oo ah wiilkiisii calayhi salaam isaguna dhagaxuu u soo guraayo u keenkeenayo. Marka aayad Qur'aan akhriyaya, alla bari weeye, misena shaqada ay hayeenna rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, rabbana bay ku celcelinayeen. Waa aayad Qur'aana bay ku celcelinayeen. Misena waxay u ahayd hawshay isku moogeysiinay. Ismoogeysiin baa la yidhahda inaad hawsha isdhaafiso, inaasan hawsha inaadan xoggeeda dareemin markaad shaqaynayso ee xoogaa aad waxaad ka dhiganaysaa kaalmaad ka dhiganaysaa. Waa macnaha hees hawleedka loo sameeyey waa inaad shaqada isku dhaafsiiso, isku moogeysiiso, aadan isdareensiin, aad si sahlan aad ay kugu dhaafto. Hadda mathalan markii la soconhayo iyo kale waxaa lagu leeyahay mathalan waa maamaa camal, laba waxyaabood baa jidka markii la marayo waxaa laysku dhaafiyaa inaad sheeko haysato iyo inaad daanka wax ku hayso. Waa laysku dhaafiyaa inaad sheeko hayso, inaad wax cunayso. Ma dareemaysa markaad wax cunayso, waa soconaysaa, gowsahaagii iyo waxaasaad maaragtay la shaqaynaysaa, xaggaasa ku jeedaa, ma dareemaysa markaa sacadkan aad shaqaynayso, niyadaayona xaggay jirtaa. Ya hambasho iyo haloosi baa jid lagu maraa baa lagu leeyahay. Hambasho saa inaad saloolka oo kaleeto saa aad u tiraahda hambasho, marka waa cunno uun. Hambasho iyo haloosi in laguu sheekaynayo, wili gabar ku raba kuu sheekaynayo, laakiin in laguu sheekaynayo. Marka maxay ka mid tahay? Waa hawl isdhaafintii waay, socodkii baa la isku dhaafinaya waay. Hambasho iyo haloosaa jid baa lagu maraa lagu leeyahay, macnaha waa ku sahlanaya jidkiiba, waa iloobaysaa wey. Intaas sooma sheekadii markay dhammaato markii lagu sheeko kaa dhamaanaysa. Marka waxaan ula jeeday uun in wax kasta oo la qabto, shaqo kasta oo la hayo ay lahayd hees hawleed, badankeediina lumay baan dhihi karaa. Weli wax badan baa la hayaa, inkastoo aan wax badan ka xafidsanayn isana, laakiin shaqo kastaa way lahayd hawl, laakiin badankeediina wuu lumay. Intaasaan ku koobi lahaa su-aashaas koowaad.
Marka hees howleedyadii hore Xoolaha bis ah?
May, haddeeraan sheegay, ari baa lahaa howleed lahaa, oo geel baa lahaa, oo lo' baa lahayd, oo fardaa lahaa. Shaqo kasta oo la qabto dadku qabtaan hees hawleed bay lahayd. Waayo wuxuu dhib bay lahayd. Markii xoolaha lasoo dheelmahayo waa lagu heesi jiray xoolaha oo kaleeto. Marka la shubayo waa lagu heesi jiray, shubaasha waa lagu heesi jiray. Marka hooyooyinku shaqada waa kala qaybsaneen, malaha waa su'aalo soo socda. Marka shaqo kasta oo qofku qabto, ragga iyo dumarkuba ay qabtaan, waxay lahayd hees hawleed bay lahayd. Wax shaqada la isku moogeysiiyo bay lahayd. Rara la samaynayo, kebad la samaynayo, ceel la shubayo, xoola la kaxaynayo, wax waliba waxay lahaayeen hees hawleed.
Marka ma jireen kuwa ragga gaar u ah iyo kuwa dumarka gaar u ah?
Ha, su-aasha koowaad waa haa. Waayo shaqadaa qaybsanayd, shaqadaa u qaybsanayd ragga iyo dumarka, shaqadaa u qaybsanayd. Raggu wuxuu iska lahaa wixii xoog ugu badnaan ku saabsan buu iska lahaa. Mathalan shubaasha oo kaleeto, marka xoolaha la shubayo rag baa shubi jiray. Waa shaqada koowaad, waa shubaasha oo xoogga ah oo raggu iska lahaa. Shaqada labaad waa ooda wey, oo ah marka ooda la goynayo, xoolaha xeryaha loo dhigayo, ooda la jarahayo, raggaa iska lahaa. Haddii lasoo qaadayo, haddii lasoo jiidayo, waxa oo dhan xerada yani waxa iska lahaa ragga, waa xoog weeye, waa ooda baa la yidhahdaa. Kow, dhaanka raggaa iska lahaa, iyadana waa shaqo xoog ah, waa xoog ku saabsan wey. Maxaan sheegnay rarka sidoo kaleeta, awrta marka la rarhayo ama la furahayo, waxaasoo dhan waxa iska lahaa. Waa shaqooyinka u baahan xoogga, wixii xoog ah oo dhan waxa iska lahaa ragga. Iyo qalabka maalan, iyo qalabka lagu sameeyaba, maalan ceesha maxaa lagu shubaa, raggaa samayn jiray. Ooda wax lagu jaro ama lagu soo qaado raggaa samayn jiray. Xeryaha la dhigahayo raggaa dhigi jiray oo xoolaha loo dhigayo. Waxaasoo dhan waxay ahayn wixii xoog guud ahaan markii la koobo, waa wixii xoog u baahan oo dhan rag baa iska lahaa. Waxa raggana loo qiimeyn jiray mar walba waxa weye waa shaqadaas dhibta badan markii laga saaro, weliba dagaalka laga saaro, oo dagaalkana sidoo kale rag waa shaqo rag bay ahayd. Dagaal markuu jirana waxaa laga yaaba in xoolaha lagaa dhaco, waa inaad leedahay rag ku dhiciya xoolaha ama maarata kuu soo dhaco, kuu ilaaliya aad leedahay oo looga baqo xoolaha. Tusaale haddii la yidhahdo, waxaa la yidhahda geel xeradi waa rag baa lagu leeyahay. Geelu shayga ugu qiimo badan, geel xeradi waa rag. Rag waa inuu geel waa inuu rag leeyahay, haddii sale waa laska kaxaysanaya. Marka geel xeradi waa rag, rag xeradiina waxaa la yidhaahdaa waa nabad, rag xeradiisna waa nabad. Marka dumarka tooduna waa gaar. Mathalan aqalka dhiskiisa, dhigaha samayntooda, rarada samayntooda, gebdaha samayntooda, muxuu ahayd qurxintooda, maxaan ku idhaahdaa, waxa guriga ku saabsan oo dhanna haweenku shaqo ay lahaayeen wey, haweenku shaqo ay lahaayeen wey. Iyo xoolaha lisidooda, ariga khaasatan lisidiisa, ciirta lolideeda, caruurta xanaanaynteeda, waxaasoo dhanna waxaa iska lahaa hooyooyinkaa iska lahaa, dumarkaa iska lahaa. Markii lasoo guud ahaan loo sheego dumarka, marka shaqo dumar iyo shaqo rag baa shaqadu kala shaqo wixii xoog ah waxaa iska lahaa sida aan sheegay. Qolo walbaana waxay samayn jirtay shaqadeeda, waxay samayso ayay waxay ulahayd hayshawleed ulahayd. Haweenkuna qaar bay lahaayeen, ragguna shaqadooda bay hawshaylood ulahaayeen, hees hawleed ulahaayeen, dumarkuna ulahaayeen. Marka shaqa aan lahayna ma jirin. Saasaana shaqadu wax u qaybsanayd ragga iyo dumarka.
Marka sidee ku samaysmi jireen? Su-aal kalena daba taala oo ah geela, haddaa mid oo geela taqaan hees hooleed haddaa ka haysid, fardaha, ariga iyo xoolaha qaybihiisa kale.
Hadda mathalan geel oo kaleeto, haddaan hal xabad ka sheego, nin haraaday oo geel baa ceel keenay, geel baa ceelka keenay. Marka intii geelu biyaha cabahay, geeluna biyo badan buu cabahay, ninkaa haraadkii hayay wuu iloobay.
Jacaylka uu qabo hashaan irmaan ama geela uu u qabo, biyo ma cabin isagu, biyo ma cab, geelii ba hormariyey. Markuu geelii waraabshay buu isna markaas oo geelii wabxay. Wabax baa layahay geel markuu oomane weeye, marka hore waa ooman yahay, marka kalena uu ka dherka biyahana waa wabxay baa la yidhahdaa. Ama xoolahoo dhan baa loo isticmaala, waa wabxeen baa loo isticmaalaa, wabax baa loo isticmaalaa. Haddaan ku yidhahdo hadda aad tirahdo qada kaalay ama quraac ama casho, adeer kaalay ilaa casho adeer ay tiraahdo, aan ku yidhahdo wabax baana waa dheregsanayo, xoolaha laga soo qaatay, laakiin wabax waa halkaas ka yimid. Marka ninkii muxuu yidhi? Ilaa ayroy, ayra hasha magaca waa geela magacyo loo baxshay ka mid tahay. Ilaa ayroy ways ilaa weeye kaama oon yari buu yiri. Goorma biyihii cabay? Goortu geelii oo dhan waraabshay biyihii cabay, intii ka horeysa oo dhan ma cabin. Way shaqu hayaa, xoog la haya, ma dareemayo haraadkii iyo wixii ma dareemayo. Markii horena biyo ma cabin. Marka waa hees hawleedka shubaasha ay ka mid tahay taasi. Marka mid kale, hadday taal iyo hadday tuban tahay kaan tabeenow tabiino u keen. Tabiinadu waa kaalmo weye. Hadday taal, hadday qalan tahay wey oo la qasho wey. Hilbo badan baa geelu leeyahay. Marka dadka qaraabada la ah ninka geela lahoo dhan kulli hebel baa hali ka dhimatay ama hal qashay, waa lasoo wada aadaya. Marka hadday taal iyo hadday tuban tahay, tubnaantu markay ceelka u horan tahay wey, horriin baa leeyahay. Marka rag baa celiya, khaasatan wiilashaa celiya, geela celiya. Oo anigaana wax ka hori jiray, geela wax ka hori jiray waan yaraa. Marka wiilasha horaan ka mid ahaan jiray. Marka hadday tuban tahay la sheegay waxa waye markay biyaha sugayso, waayo hadba qaar geelu markuu badan yahay hadba qaar soo daabaa lagu dhahaya, biyo kulli afkama wada gelin karo, shan neef oo kale soo daabaa lagu oranaya. Ama marka shantaas marka inta kale waa celinaysaa, biyahaad ka celinaysaa. Marka hadday taal waa markay qalan tahay, hadday tuban tahay waa laba jeer. Tubnaantu waa markii la waraabinayo oo ay horan tahay, ragga shubaya ilaa xoog fara badan bay shubtaa, soo maha? Markaasna in lala shubo ninkan hadda waxaa laga yaabaa markuu soo aroorinayo inuu laba nin oo kale soo kaxaysto oo qaraabadiisa kala geel ila soo shuba ama lada ila soo shuba, ishkinka hore waa isku wada mid. Marka kale ila soo shuba inuu yidhahdo. Marka hadday tuban tahay, hadday taal iyo hadday tuban tahay, kaan tagiye kaan tageenow, labadaas jeerba yaa tabiino u keen. Xataa waxaa ka mid ah markii la dhaco. Marka nin geel laga dhacay baa rag u yimid. Raggii uu u yimid wuxuu yidhi geelii baa layga dhacaye, kaalay kaalaya ila soo dhiciya geela. Ninku marka isaguna si fiican marada uguma xirayn, si fiican uma tafaxaydnayn, nin diyaar dagaal ah uma ekayn oo kale. Markaasaa waxaa la yidhi gunti xumadaada baa geel lagaaga dhaca. Macnaha nin dhiiran dhiifomaan kama muuqan ama dhiiraan nin geel laga dhacay inuu guntiga u yahay warankii sito oo u ordahayo. Marka waxay ka mid tahay waa waxyaabaha geela. Marka geela raggiisa waaba maahmaah kale waxay leedahay geel ninkii dhici lahaa dhacayo lama dhacsho. Kii dhicin lahaa oo geela colka kala soo noqon lahaa laftiisii baa dhacaya. Yaa dhicinaya? Cid dhicinaysa male waay. Cid soo celinaysa geeli ma jirto waay. Ninkii soo celin lahaa laftiisii baa dhacaya. Ya marka hadda arrinta Soomaalida dhan waa loo qaadan karaa saas. Haddaan dadku u midoobin dalka, yani nin kale iyo koox iyo waxba ma tarayso.
Marka ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumayo noqoya.
Ha, waa sax waay. Ninkii ishiisa laga arko waa maahmaahyo fara badan oo rag iyo dumar baleeda ka buuxa. Marka waa saas wey, waa hadba wixii laga arko wey.
Marka geel hadda ariga oo kale iyo hees howleedda ma jiraan?
Aad bay u buuxaan. Hadda haweenka oo kaleeto markay waxaraha wadayaan oo kale, hadda nin muxuu ahaa ahaan jiray khabiir ahaa, muxuu ahaa haamaha haam buu u qaadanaya, laakiin ariga markay wadaan haweenka waxaa ka mid a naa hawlan naa hawlan labadeenna waa laba haraan hoogin oo hooyadood waayin. Waa khaasatan waa marka la guuro weeye. Sababtu waa maxay? Raggu badanaaba awrta geed raran, awrta raran iyo geela ayay Habeennimada intaa haddii la guureeyo, inta habeennimada ah waa la isla socdaa si bahalka iyo laysaga kaalmaysto. Laakiin markii waagu baryo ama xoogaa ay qoraxda xoogaa soo baxdo kale, ragga iyo geelu way hormaraan, laakiin haweenka baa ariga looga taga iyo gabdhaha ama wiilasha yaryar iyo socon kara aan iyaga la fuulin oo kale baa looga tagaa. Marka hooyadu waxay u heesaysaa hadda arigii bay u heesaysaa. Naahawlana mar walba hawl miiran weeye dee shaqadii soo maaha. Naahawlan, naahawlan, arigay u heesaysaa. Naahawlan labadeenna, labadeenna waa laba haro oo aan hoogin, waa laba haraan hoogin. Macnaha labadeennuba waa haraa, waa layna ka tagaa wey. Raggii iyo geeli iyo xooggii wayna ka tageen wey. Labadeenni baa laysoo keentay, adigii arigii iyo anigii dumarkii arigii waday. Waayo ariga dumarkaa ilaasha badanaa, waa shaqo dumar ari, arigu waa shaqo dumar. Marka ishkinkaa raggu leeyahay, waa shaqada xooggeedi, waa xooggii raggu ishkinkuu leeyahay. Marka naahawlan, naahawlan, arigii bay u heesaysaa. Naahawlan labadeenna waa laba hara, mar walba waa haraan oon hoogin bay leedahay. Waad ducaynaysaa markaas, waa laba haraan hoogin, dhib lama kulmaan badanaa, waana haraan mar walba. Waxay ka mid tahay yani waxyaabaha ay ariga ugu heesaan, khaasatan waa marka la guuro waay. Marka kolba waa hal hees. Marka haddaan waxay rabtaa laazim in lasoo qoro, dad laga qoro. Annagu reer magaal baan iska noqonnay, waa waayeel baan noqonnay, waa wada ilownay wixii badan, wax badan waa ilownay, guud ahaan inaan u garanayno mooyaane. Marka dhalinyarada hadduna, dadka hadduna maba yaqaanin, habro iyo odayaal farfadhiya in la warsado mooyaane, oo weliba qaarkood xafidkood kale fiican yahay, dadka xafidkiisa kale fiican, qaar baa weli xafidsan, qaarna waxba kaagama sheegi karaan rag iyo dumar toona. Marka intaasaan uga bixi lahaa.
Su-aashii afraad waxay noqonaya, ma jiraan kuwo u baahan, sidaa sheegta hadoo kale, oo sii dhumayna, kuwa loo baahan yahay in la qoro, maaragta, oo xasuus maaragta loo reebo?
Qaar hadda anigii odaygaas aan sheegay, dad badan baa wax ka qoray heesaha, khaasatan raggu ayaa badanaa raggaa wax qori jiray, waxna qora hadeerba. Hadda Ilaahay ha u naxariisto Khaalid Cali Guul, dictionary buu qoray, weliba qaamuus buu qoray. Qaamuuskaas buug badan buuna qoray ninkaasi oo taariikhda Soomaalida ku saabsan. Ilaa laba buug baan hubaa, saddex inay yihiin waa u malaynaya, oo taariikhda Soomaalida ku saabsan. Waa nin macallin ahaan jiray, kadib madax noqday, dibadaha iyo aaday, wax soo bartay. Marka nin wuxuu qoray xataa buug buu wuxuu ka qoray xataa lacagtii Soomaalidu ka qoray. Marka ninkaas waxaan garanaya, waan ka gatay xataa buuggaas, laakiin hadda meel kuma sheegi karo. Waxaan u malayaa wax badan baa guurguuray. Buug dhan oo ah heesta geela, heesta geela ah. Marka laakiin waa jiraan xataa buugta sayidka iyo Jaamac Cumar Ayse qoray, waa laga helayaa heeso badan oo geela khaasatan ku saabsan. Loda marka badanaaba dadku haddeed af qoran ma jiri jirin. Dadkii afka qoran yaqiinay oo baadiyaha ku koray sidaydoo kalena waayihii horta waxba lama qorin, marka waa la iloobayaa in badan. Marka waxay u badan tahay wali heesahudyadaas in heesahudyada oo dhan dhinac ay noqdaanba, hadday noqoto kuwa dumarka oo wixii ay samayn jireen waa lumeen, wixii lagu heesi jiray oo raggu xoolaha waa waxaa la dhihi karaa 90% iyo ka badan way lumeen baa la dhihi karaa hees howleedii oo dhan, waayo dadkiisii waa leeday. Waxaa kaloo iyana aad u sii kaalmaysay baa la dhihi karaa in wax badan sii lumaan afkii markii la qoray, markuu joogay muddo gaabanba afkiina waa tan uu lumay. Dowladdii markay burburtay afkiina waa lumay, ummaddii oo dhan baa luntay. Marka in waxu lumaanna sababo badan bay keentay in wax badani lumaan. Afkii curdan ahaa aan dhab wax looba qorin oo maalan 72 baa afka la qoray, bishii July baa lagu dhawaaqay qorintiisa. 91diina dowladdii baa burburtay, dowlad baana af wadi karta. Marka qof waliba naftiisiibuu la orday, afkii sidiibuu ku lumay, xataa wixii la qorayna waa lumeen, warqad lagama hayo wixii la qoray.
Anigaa lafteyda wax badan baan qoray oo ku kaydsanaa buugaag, daftaro ku kaydsanaa, laakiin male xabad lagama arko. Marka taasaa keentay in wax badanina hadda ay sii lumaan, dadkiina wada waayeeloobayaan, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba. Marka runtii waxaa dhihi karaa 90% waxaa dhalinyarada hadda joogtaana ma qiimayso xikmadda badankeeduna. Xikmad oo dhanina waxay ku koobnayd mahmahyaha iyo suugaanta. Ma gabayba, ma geeraarba, ma guurowba, ma buraanburba, ma sideedabana halkaasaa xikmaddu ku kaydsanta. Marka wax badan baa lumay, aad baan uga xunnahay. Haddee waxa hees bay ku jirtay, haddii wakti baa keenay, maanaa keenay shida dhibtaan, maanaa keenay, waktigaa keenay. Marka waxaa dhibtaa waktigaa keenay, dadku ma keenin markii loo fiirsado. Haddee dadku waktiga ay marayeen baana keenay dhibaatooyinkaana badanaaba. Haddee waxa wax ku burburaan oo wax ku lumaan keena. Hadda wixii laga qoray, wax badan baa la qoray, waxna lagama hayo, warqad lagama hayo. Wax alle wixii la qoro oo dhan, Soomaaliya waxay qori jirto oo dhan, wixii la keydiyey oo dhan, xataa dad baa laga keydiyey qoraallo ilaa 300 oo sano ah laga keydiyey oo laga soo aruurshay. Dad waxaa jira kitaabka Qur-aanka iyo maxaan ku idhahda axaadiis gacanta lagu wada qoray waa la keenay, akademiyada la keenay, warqad lagama hayo. Marka wax badan baa badankoodii waa lumeen.
Marka waxaa jira laakiin kuwa qaar hadda nool
Ha.
oo ilmahooda maaragta bareen, kuwa dhalinyara arkay iyo kuwa yar oo maaragta markii meelahaas kale la joogo kale maaragta ama kaa baxdo kale ama iska duubaan, mar qaar soo dhigaan meelaha qaar social media soo dhigaan. Kuwaas waxaa ma la is dhihi karaa 10% ama ka bataan mise tobanka waaba iyakaa tirada ka bateen oo 10%kaas aa tirada ka badan?
Haddii la aruuriyo, haddii la aruursho waxa waa la heli karaa. Hadda waxaan waad aragteen baa laga yaaba inaad aragtaan nin geedaha ka gabyahaya, nin geedaha Soomaalida ka gabyahaya, maasha Allah, nin waad yaabaysaa, boqolaal geed buu tirinaya, gabay ku tirinaya. Sidoo kale marka way jiraan nin dad geedaha, nin waxaan maqlay isagana inuu maaragtay dowladdii militariga kacaanka ahayd baa waxay siisay nin dadka badda ka wuxuu ahaa badda yaqaana, ilaa bilad baa la siiyaa la yiri, ilaa lacag fara badanna waa la siiyey. Wuxuu tiriyey 100 beyd, macnaha 100 beyd waxaa waaye sadarkiiba baa beyd la yihahdaa, gabayada la yihahdaa, oo malay keliya ah u tirshay. Nin baa ii sheegay ninkaas hadda weli nool yahay. Marka weli maskaxdayda ku jirta inaan ninkaas raadsho. Ninka yaqaanay baan aqaanaa, welina aan dhiman. Waxaan rabaa inaan ninkaa raadsho, aan at least aan ka qoro, waayo waxaa laga daa wixii laga duubay inay inkastoo wixii la duubay. Maalin dhaweyda aan tegay Raadiyo Muqdisho, nin iiga yeeray, cajaladihii, cajalado badan baa yaalla. Waxaa laga yaabaa in wax badan haddii la baarto in laga helo wax badan oo la duubay oo gabayo iyo geeraaro iyo murti badan oo Soomaaliyeed in halkaa laga helo ay u badan tahay cajalado ah, laakiin aan buug ku qorayn. Laakiin wixii buug ku qoraa unbaa lumay oo waa la dhihi karaa, laakiin cajalado badan baa yaalla saan arkay, waa fiiriyey. Qolal dhan oo dhowr qol oo cajalad keliya ah oo laga duubay qofkii, dad laga duubay ah iyo riwaayado. Marka waayeelkii baa weli sii haya, laakiin caruurtoodiina waxa laga yaabaa inaysan wax ka qiimayn, baaleedkiina aysan qoraalba aqoonin aysan. Marka haddii loo guntado haddeer in dadka intii la kari karo ayeeyo ama ayeeyo labaadba inteebaad haysaa ariga wixii loogu heesi jiray iyo ama gobol walba laga qoro, saa wax badan baa lagu kaydin karaa. Waa dadaal in hadda la sameeyo bay la tahay.
Ugu dambeyn waxaan is leenahay xaalka uu ku sugan yahay hadda hees hooladada xoolaha, marka wax sii baaba'aya miyaa mise wax hadda qaar badbaadeen qaarna maaragtay sidaa u jeedo horta waxaa dhahday 90% waa lumeen.
Waa waayo wixii oo dhan baa baaba'aya. Maxaa jira? Sababtu waa maxay? Hadda maanta waagii hore aqal baa la dhisan jiray, geedo iyo wax alla waxa la isticmaalaa waxay ahaan jireen wax ka yimid dhirta ama xoolaha ka yimid bay ahaayeen. Wax alla wixii la isticmaali jiray, hadduu guri yahay, hadduu wax lagu oodo yahay, hadduu waxay ahaayeen xoolaha lagu shubo, waxay ahaayeen wax xoolaha ka yimid iyo wax ka yimid geedaha wixii la isticmaali jiray.
Maantana ma jiraan, wax ka jira lama arko. Aqalkii oo dhan raro la sameeyaan jirin, haama la tolaan jirin, dhiilo la tolaan jirin, muxuu ahay, dhigo la sameeyaan jirin, waxaan jirin muxuu raro la sameeyaan jirin, kebdo la sameeyaan jirin. Maanta waxa lagu dadku ku guraan oo dhan waa maxay? Waa caag iyo bir.
Jimbaarta meesha ka baxay.
Ha, jimbaar ma jirto. Hay, ma jirto. Marka wixii la isticmaali jiray waa meeshii ka baxay. Haddii wixii la isticmaali jiray meeshii ka baxaan, waxaa ka baxaya marka afkoodiina wixii baa ka baxaya. Haye, bir baa socota hadda, bir baa socota, magaalana loo batay hadda, tuulooyin baa la wada asaasay. Dad dhifa baa hadda samaysta guryo oo ku nool weelo meelo ka fog magaalooyinka ka fog baa weli guryo wax ka samaysta. Laakiin hadda waxaa loo badan yahay guryaha hadda laleeyahay waa caag iyo wax bir ah. Wax biyo haamo waxa weye waa caagag, haamaha waa caamo, dhiilihii waa caag. Waa arta hadda waxaa caagag 5-5 litir baa caana lagu keena, dhiilo lagu keena male, haamo la dhaansado male, waxaa la dhaansadaa. Marka wixii la isticmaalay markay guuraan, afkoodiina waa guuraya. Hadda af magaal baa loo batay, laakiin waxay u baahan tahay in gobol walba loo diro dad wax qora oo dadka baadiyaha taga, oo gobol walba dad loo qaybiyo wax qora oo ay ka soo qoraan si loo kaydiyo wixii bal hore sidii oo murtida badan ku dheehnayd. Waayo ninka hadda caagga isticmaalaya, caag ninka isticmaalaya ama bir isticmaalaya, caag iyo wax lamid isticmaalaya, af ma isticmaalayo, xigmad badan ku jira ma isticmaalayo. Marka waa in waxa fiican in lagu dadaalo. Kolleyba dowlad baana wax shaqadaa qaban karta ugu badnaan, in gobol walba dad loo xilsaaro baadiyaha u baxa, la geliyo xoog la gasho. Waayo waxaan xoog la gelin ama dadaal badan loo samaynin lama helo. Waxay suuragal ah in xikmad badan iyo murti badan oo dhinac walba la kaydiyo haddii saa la yeelo. Weliba waa ila quman tahay in lagu dadaalo in saa la yeelo, gobol walba dad loo qaybiyo. Laazim dadka gobolkaas, gobol walba dadkiisa dad looga qabto baadiyaha u baxa, dadka waayeelka ama magaalooyinkaba ka qora. Waayeelkii magaalooyinka wada jiifaan, xataa sariir bay wada saaran yihiin, ya sariiro bay wada saaran yihiin. Wax badan qaar baa haya, qaarna hadda maba hadli karaan, qaar baa hadalku dhib ku yahay oo tabarba uma hayaan. Marka intaasaan kolba aan ka dhihilaaba way lumaysaa, laakiin weli waxaa nool dad murtidii haya ayaa weli nool, waxna laga qori karo.
Marka saa sheegto, waa afka haddii dhaqan dhaxal la reebayo in baadiyaha laga reebo waa. Marka waxay noqonaya dadka oo inta badan waxaa jira hadda waxaa soo kordhaya social work, arrimaha bulshada dadka bartaan oo kale. Dadkaas oo kale in team team laiskugu xiro, la diro baadiya loo diro, dhaqankii ay soo wax ka reebaan, kii maaragtay afkii wax ka reebaan, wixii agabyadii waxaasna magacyadii wax ka reebaan. Marka waxaan rabaa qayb kale ku darsanaa oo hal su'aal isku ah, dhismaha guryaha xilliga hore nooguma jiro su'aalaha meesha noogu qoran. Marka aqal Soomaali sidee loo dhisi jiray, yaa dhisi jiray marka?
Aqal Soomaali waa shaqo haween sidiisaba, waa shaqo haween, waa shaqada haweenka. Anigu hadayana waa sheegay, guud ahaantaan sheegay, markii ragga iyo dumarku shaqada u kala gedisnaan jireen. Marka hadayaan sheegay, waa shaqo haween iska leeyahay bay ahaan jirtay, hadday dhig tahay, hadday raar tahay, haddii ay muxuu ahaa udub tahay. Udbaha raggaa usoo jari jiray, dumarka u hagaajin jiray, laakiin iyagaa shaqada lahaa. Haan la sameeyo hadday tahay, dhiil la sameeyo hadday tahay, ciir la lulo hadday tahay, yacni waxaas waa shaqo dumar ayay ahaan jirtay. Marka waxyaabaha u badan hadda in la kaydiyo runtii waa malaynaya in mar hore la weydiiyey, laakiin guud ahaanna waa shaqo dumar wa. Marka waxaa loo sameeya dhigaha, waa geed lasoo jaray, dhigta waa geed lasoo jaray. Marka shalaa lay weydiinaya may ahayd. Marka waxaa lagu duubaa harag ari oo la dareeriyey. Dareeris waxa weeye in si yar jeex jeex yar yar si u tiro bato, markaasaa lagu duubaa. Laamo yar yar baa lasoo goynayaa oo geeda laamo dheer dheer oo anigoo kale dheer la-ag baa lasoo jaraya, afkaa la isugu xiraya, dalkaasaa lagu maraa. Waxaa jil baa la yidhahda, waliba magacaasuu leeyahay Jilkaasaa lagu maraa. Marka waa la qotonshaa, saasaa loo, macnaha waa la isku laaba. Marka laantii yarayd oo qoynayd waxay noqonaysaa waa qaab bay yeelanaysaa, waayo dhulkaa lagu mudahayaa, dhulkaa lagu mudayaa. Markaasaa raradana dusha laga saaraa, markaasaa hoosna waxaa la dhigaa haamaha. Haamaha xataa haweenkaa samayn jiray, dhiilaha samayn jiray. Tolid baa la yidhahdaa, weliba samayn lama yidhahdo. Haamaha waxaa tola dumarkaa toli jiray, dhiilaha waxaa toli jiray dumarkaa toli jiray, rarada waxaa samayn jiray dumarkaa samayn jiray. Xataa eryadaasay kale lahaan jireen, samayn iyo tolid. Haan markii la tolayo iyo waayo waa si gaara shaqada la samaynayo baa gaar ah. Marka markii caws iyo xarig la isku samaynayana waa la samaynaya la dhihi jiray. Hadda haddii waxaa sameeyo, halkaasa asalka laga keeno. Warqad buu qoraya haddii la yihahdo, lama dhahayn warqad buu samaynaya. Markaa qoraysa lama dhahayo, warqad buu qoraya lagu dhahaya. Marka
Hadda waxaa jirtaba sidii dhaqankii hore, dadka jiilka dambe waxay sameeyaan dhaqankii hore meel la dagaalsan yihiin ma aqaan. Dhismihii aqal Soomaali oo dhagaxay dhiseen, qoryihii dacaarti iyo waxaa la saari jiray balka meel dacaareed, dacaarti iyo wixii la saari jiray iyo xaarkii lo iyo carrada la isku jiray la mari jiray ma leh. Hadda dhagaxa waa la dhisaa, waa la shamiindaana, isku dhamaaday.
Waa hadba wixii la haysto waa la isticmaalaa sideedaba. Hadda wixii hadbana wax walba ummaduhu way isbedelayaan, intaas ummaduhu intaas way isbedelayaan. Waayo maxaa dhac keenaya hadda nin waa kii lahaa, Allahu naxariiste, yani hadda sanadka dambe anaguna waa inaan qabaal fuulayaa buu kuleeyahay. Goortii la yiri waxaa la fuulaa cirka, dayaxa la aaday, ya anaguna qabaal kula fuula. Qabaal waa weel geed laga qoray oo xoola geela lagu waraabsho, waa oo biyaha lagu shubay, sida barkadahan hadda lagu shubo xoolaha kale. Marka aniguna kulan qabaal fuulana waa inaan samada aadnaa buu leeyahay. Marka hadda sama aad baa la joogaa. Marka inagu weli bidaayi baa nahay, bilow baa nahay. Marka hadba waxa la haysto baan la isticmaalaa. Waa run, haddeerba magaalooyinka waxaa ka jira, Xamarna caadi bay ahaan jirtay, hadda sar baa meel walba laga dhigay. Marka in xaar la isticmaalo, Afgooyoo dhan waxaa ka dhisnaan jiray, waxay ahaan jirtay cariish bay ahaan. Cariishkaasina wuxuu ahaan jiray ulo iyo xaar lo'aad iyo ciid la isku qasay oo looga dhigay dhooba looga dhigay baa ahaan jiray, iyo korkoo daash laga saaro bes, balka dusha laga saar saaro, inta qoryo saas lagu yir yiraahdo guryo dacartaas intaasuba ah. Marka hadba wixii la haysta waa. Marka qofkaan dacar haysan caws buu raadsan jiray kale iyo geedo kale dusha kaas, qofba wax haysto uu isticmaali jiray. Marka waa maasha Allah.
Ugu dambeyn maxaa leedahay in la maaragtay meel ma ku ogtahay ma jiraan? Gabagabada waa joognaa. Marka hoos howleedka waxyaabo qaar hadda oo qoran oo ay sheegtay, kuwa qaar oo dhumeen oo maaragtay meel lagu haynin, meeqa ku qiyaasi karta?
Lama qiyaasi karo waxa lumay runtii, ma la qiyaasi karo, laakiin wax badan baa weli la hayaa oo waxaa haya dadka xataa xoolaha jira. Hees hawleed badan may laha, waayo waa dad reer magaalay noqdeen, laakiin dadkii hore baa badanaaba haya, dadkii hore ayaa badanaaba haya oo welina waa nool yihiin. Dad badan baa fiican, laakiin sidii aan sheegayay waxaa wax lagu kaydin karaa in laysdaba qabto, la daba qabasho, macnaha caanadaa taba dabadooda la qabtaa waatan la yiraahdo. Waxaa lagu daba qaban karaana in dadaal dowlad iyo shacab iyo qof keliyaba dadaal loo sameeyo in sidii wax loo kaydin lahaa loo kaydiyo, dad loo diro ku dadaala inay gobol walba ilaa iyagaa gobol walba isaga is af yaqaana, gobol walba isagaa is af yaqaana, gobol walba qofkii in loo diro, kii Jamaame ka yimid wiil gabar ama wiil Jamaame, reer Jamaame loo diro, kii ka yimid Baran geeska xagga ah qof Barana loo diro, kii maalan tuulo kale, qof walba tuuladiisii dad ah oo waxbarta in inta loo diro la yirahdo kasoo qoro. Dadka waayeelka aragta lasoo kulma, hees hawleedyadii, hadday tahay geel, hadday tahay, hadday ari tahay, hadday lo' tahay, hadday farda tahay. Annagu hadda muxuu ahaa dameer aabbahay lahaan jiray. Marka waxaan dhihi jiray hal hees baan garanay, muxuu ahaa, waa dir koy koy, waa dir kaadi cas, Kaadi cas bay dameeruhu leeyihiin, kaadi cas bay leeyihiin. Xataa tix waxaa jirta nin uu leeyahay: dameerkaa idiis fula haddii loo xsaab fale, maadigaa la ayniya, maxaad uga ajoon weyday? Dameerku adeegsanaya. Hataa waa arkay nin ka qayb galay, meel baan ku qoray, kolba nin baa ii sheegay, reer Baraneed baa ii sheegay tixdaas. Dameerahay dhaansan jireen, waxaa dhaansan jiray reer qolo dhaansan jirtay weeye, magaalo weyn weeye. Hadda magaceedii baa hadda ii gooye, maaha aan xasuusnayn, xasuusan doonaa. Marka waagii Ruushku joogay buu nin dameer lu ahaa biyaha dhaansha. Marka wuxuu ka sameeyey dhiir dhowr tixood oo aad u qiimo badan buu ka sameeyey, oo uu leeyahay gabar kasta oo fiican yani iyo muxuu ahaa waagii Ruushku joogay iyo Ruushka iyo gaarihii Ruushka keenoo la dhihi jiray, muxuu ahaa gaariyada yar ka mid ahaa, iyo waxa ka fiican kaygaan baa ka fiican buu leeyahay. Dameerkiisi buu ku faanaya. Aad baan ugu bogay, waan qoray, kolba waa hayaa waan u malaynaya. Marka way jiraan dad saasaa jira oo badan oo haya nooc walba, fardaa la hayaa, dameeraa la hayaa, iska daa ari iyo geel iyo iskaba daa iyo lo iska daa. Marka heesa hadday tahay, heesihii xoolaha, wax walba, shubaashii, shubaasha ceesha marka laga shubaayo aniga waa shaqa rag. Marka wax walba waa la haya, dad hayaa weli jooga, laakiin waa dad berri joogi doonin haddaan maanta laga faa'iidaysan. Waa dad aan berri joogi doonin haddaan maanta laga faa'iidaysan. Waxay u baahan tahay in shaqo badan la qabto oo la dadaalo weliba, waayo waa kan hadda waa kii agaasimuhu sheegay Baafo, nin geedaha aad u yaqiin oo khabiir ku ahaa, hal mar baa la waraysto, iyadoo la rabo in wax badan oo jeere la waraysto, waa dhinta, Ilahay ha u naxariistay. Marka saasaa la wada dhimanaya. Maanta waa noolahay, lakiin berri ma nooli. Aniga laftigeygu berri ma nooli, laakiin maanta waa noolaa, waxbaan awoodi karaa maanta, laakiin berri marka inaan lagu xisaabtamin berri, maanta wixii la qaban karo la qabto, waajibkuna waa saas. Marka baaraka Allahu fiikum.